Waxaan doonayaa inaan maanta dhowr qodob ka hadlo oo ku saabsan baaqa ka soo yeedhay salaadiinta beesha Subeer Awal ee uu hoggaamiyo Suldaan Mawliid Sabayste iyo Suldaan Qabile iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan iyo salaadiinta kale ee iyaguna aan magacyadooda xusin iyo ugaasyada. Aad iyo aad ayaan baaqa u taageerayaa. Marka hore halkan waxaan ka cambaaraynayaa kulankii ay ku lahaayeen Hotel Mansoor ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay joojisay. Waxaan u arkaa arrintaasi inay sharci darro tahay, inay tahay dastuur jabin. Dadku xaq bay u leeyihiin muwaadiniintu inay danahooda ka shiraan, hadday urura yihiin iyo hadday reeran yihiinba. Cambaarayntaa ka bacdi waxaan taageerayaa oo aan soo dhowaynayaa baaqii ay ku baaqeen salaadiintu ee ahaa in laysugu soo baxo garoonka Xawaadle si ay halkaa uga dadka ugala hadlaan. Aad iyo aad baan arrintaa u taageerayaa. Bulshada iyo dadka ay salaadiinta u yihiinna waxaan leeyahay hadalka waa in la ajiibaa oo laisku soo baxaa maalintaa 25-ka ah, sidaa salaadiintu ay iclaamiyeen. Intaa markaan ka gudbo, runtii xukuumadda maanta talada haysa ee Cabdiraxmaan Ciro ee ficilada ku kacaysa ee aynu ognahay muddada yar ee kooban ay joogtay inta ay xidhay wariyayaal iyo muwaadiniin ay ka badan tahay xukuumaddii ay beddeleen intay xilka haysay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, madaxweyne, waad is og tahoo nin kursiga ku yimi baad tahay xajiin iyo xumaan iyo kala qaybin bulsho. Waxaad tahay hoggoomiyihii mucaarad ee ugu horreeyey ee dalka ka sameeyey laba jabhadood oo beelood ka sameeyey baa tahay. Ninkii waxaa tahay lahaa shalay carruurta isku dhiga xabadda. Ninkii waxaa tahay ciidanka qaranka oo ku jira dagaal dhabarka ka toogtay baa tahay. Ninkii waxaa tahay 38-ka idaacadood ee reeraha lagu caayayo sameeyey baa tahay. Ninkii waxaa tahay Somaliland iyo Kulmiye isku si ula dagaalamay baa tahay ee kala saari waayey qarannimada iyo Kulmiye baa tahay. Ninka noocaasaa tahay xajiinta noocaasa iyo xumaanta noocaasa kursiga ku yimi. Haddii maanta dadka reer Kulmiye ama beesha aad maanta leedahay shirku iyaysan shirin, hadday kula ficiltamayaan oo wixii aad 7-daas sane ee Muuse telinaya wixii aad samaysay laga ficiltamayo, 9-kaa bilood ma ahayn inaad habeenna nabadgelyo ku seexato. Laakiin gobonnimada iyo qarannimada iyo dadkaasi meelo badan oo ay wax ka eegayaan ayaysan kugu abaalmarin dhaqankaagii aad markii aad mucaaradka ahayd aad ku dhaqmaysay. Marka waxaan leeyahay dad danahooda ka shiraya oo xisbigooda Kulmiye ka shiraya oo hawl kale ku jira ayaad isku soo jeedisay siyaasad xumadaada iyo talxumadaada. Webibaad isku soo faruurtay. Dee waxaad ka heshaad leedahay. Intaa waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku xejinayaa nin booliiska afhayeen u haya oo isna hadlay oo yidhi beesha Subeer Awal nama soo marin, waxba nooma sheegin, oo maxaanu kaa soo maraynaa? Muwaadiniin baanu nahay reer Somalilaana, dad dhulkoodii iyo deegaanadoodii ku shirayaanu nahay, danaha yaga iyo howlaha yagaanu ku shiraynaa, dastuurkaa noo ogol. Inanka yaree afhayeenka ee booliiska waxaan leeyahay, maanta booliiska Somaliland fadeexaddii ugu weyneed baa dul taalla. Hargeysa bartamaheedaa lagu toogtay muwaadiniin reer Somaliland oo ilaa iminka aydan ka warramin wixii dadkaa dilay. Waana shaqadiinna haddaa booliiska tihiin. Dadkii Hargeysa bartamaheeda lagu laayey ilaa iminka wixii laayay ma haysaan, waa ku feelgarowdeen. Waxaa la yidhi meedkaa la sii sidaa ugu dambaysay. Social media waxaanu ku arkaynaa hooyo reer Somaliland oo dadka bacadka dahabka ku iibiye ah oo carruur agoona ka biilinaysay inay intay ajaaniib dalka timi ay dahabkeedii dhaceen oo eraboodka Hargeysa ay kala dhoofeen. Shaqadiinna waa taa booliisow, shaqadiinnii baa dayacan. Markaasaad reero shiraya oo danahooda ka shiraya leedahay warqad noomay soo doonan iyo noomay soo socodsiin. Waraawa shaqadaadii booliisow?
Ceebtaa iska dulqaadku dul taalla. Dadkii muwaadiniintii baa la dhacaya oo ajanib dhacaya, dadkii baa suuqa dhexdiisa lagu tooganaya. Waxaa tiri 25-ka waxay ku beegan tahay mutamarkii tabliiqiga. Dee mutamarka tabliiqiga ma garoonka Xawaadlaha lagu qabanayaa? Halkanna mutamarka tabliiqigu ha ka dhaco, magaalada koonaheeduba ku yaalaayay. Halkanna mutamarkii Habar Awal baa ka dhacaya. Maxaa labada mutamar madaxa isugu gelinaysaa? Dee qolona halkaa tagta, qolona halkan ay tegaysaa. Marka booliisow, fadeexadaha idin dul saaran ka shaqeeya oo yuusan nin idin isticmaalin, dadkana dhex noqdo. Intaana kuwaana intaasaan kaga baxaya. Niman baa jira ayaamahan ugu dambeeyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi meel walba aflagaada ula taagan. Nimankaana inaan maanta halka fariin uga diraan doonaya. War ninkaasi xilkana si sharafu ku wareejiyey, gurigiisiibuu iska joogaa. Laba kooxood weeye waxa Muuse Biixi xagxaganaya. Halkanaan ka caddaynayaa maanta. Koox markii uu madaxweynihii hore Muuse Biixi ku taliyey, tolkii dhexdiisa kaga taliyey, war ha iminkaan anigu talada ka degay, doorkani waa doorkii reer Saaxil aynu dhisi lahayn si aynu tolnimada iyo wadajirka Subeer Awal u adkayno. Koox ay Muuse isku tol isku deegaan hoose yihiin arrintaa cuqdad nafsi ayay ka qaadeen, waana nimanka meel walba cayda ula taagan. Waxaa ka mid a kuwii uu dadka baray ee uu wasiirada ka dhigay baa ka mid a, kuwii uu maayarada ka dhigay baa ka mid a, kuwii uu isagu gacantiisa ku soo barbaariyey baa ka mid a, kuwa maanta meel walba ka caayaya ee leh maxaa annaga naga galay midnimada Habar Awal, maxaa naga galay reer Saaxil, inankeenay Samaalaynu wadannaa, inankeenaynu dhisanaynaa, Muusow naga daa waxaanaad waddo. Kuwaa waxaan leeyahay, Muusa idinka saxsan, caqli iyo garasho ma haysaan. Maanta dadku midnimu wax ku yahay, reer kastaa maanta midnimu wax ku yahay. Markaa iska daaya jalaska iyo xasadka dadka tolka dhexdiisa, iska daaya baan kuwaa leeyahay. Qolada kale ee Muuse meel walba aflagaadada ula taagan waa raggii ay saaxiibada ahaayeen ee maantana xisbiga ku hadhay. Kuwaana wuxuu leeyahay, waryaadhaheen, haddaad caqli iyo tala haysaan anaad kursiga igu hayn lahaydeen, haddaad caqli iyo tala haysaan anaad kursiga igu hayn lahaydeenoo dee idinkaan idin aaminay oo doorashadiina idinkaa iiga wakiil ahaaye, weynagii ceebownee 200,000 ee cod laynagaga helaye. War xisbigan si uu xisbi u noqdo, xisbigani si uu si xisbi u noqdo, aynu musharaxa madaxweynena reer Awdal siino. Dadkii codkan soo saaray ee codka ugu badan lahaa ee deegaanada gobolka Maroodijeex iyo Saaxil iyo Gabileyna guddoomiyiha qaataan. Nimanka reer waxaa weeye Hawd iyo Balagubadlena madaxweyne ku-xigeenkii ha qaataan. War xisbigii sidaa ha ku dhismo oo xisbigu saasuu ku hana qaadayaa oo Waddani iyo Kahba isaga celinayaaye. Ina Kaahin iyo Samaalow waynu isnaqaanaaye, talada nimankii toddobadaas sanaba talada ilaas fadhiya ba ahaydeen, haddaa arrin haystaan anaa kursiga igu hayn lahaydeene, iska nasta ayuu Muuse taagan yahay. Waxa ay been faafinayaan ay leeyihin Muuse musharaxa, Muuse kana, waa been weeye. Mowqifka Muuse ayaan idiin sheegaya. Taasay ku raacsan yihiin aqlabiyadda jamaahiirta xisbiga Kulmiye. Xaqiiqada markaynu ka hadalno oo khiyaaliga iyo huhaada meel iska dhigno, codka Subeer Awal 99% waxaa maanta gacanta ku haya salaadiinta uu Suldaan Sabayste hogaaminayo iyo Suldaan Qabile iyo Suldaan Maxamed iyo ragga kale la socda iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi. Raggaasaa maanta codkii Subeer Awal gacanta ku haya. Sideedda ninayna Kahin ag fadhiya dee waa nigaa idin sheegayoo cod Habar Awalna, kuwa Habar Awalna cod Habar Awalna ma hayaan. Salebaan Cali Koorana dee Dhulbahanta maba ogolaba Somaliland. Ina Cali Dheere iyo Shiinana dee tolkood waa Waddani. Muxuu ahaa Xinifna dee tolkii waa Kaah iyo halkaas dee waa kuwii tashtee hadhcad yidhi Kulmiye yaan codka la siina, Kaah la siiyo. Waa ninkan shalay hadhcad tashtay ee halkaa maray ee yidhi Kulmiye yaan codka la siin, maanta wuxuu ila yimaadaa waa nacasnimo iyo damaaci weeye. Aqlabiyadda.
Xisbiga Kulmiye waxay aaminsan tahay, xisbiguna xisbi ku noqonayaa, in xisbiga dhiig cusub lagu shubo, in xisbiga loo sameeyo isbahaysi galbeed ah, Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal iyo Salal, in xisbiga iyo gobolka Saaxil intaa in xisbiga isbahaysi looga sameeyo. Saasuu xisbigu xisbi ku noqonayaa. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxa aqlabiyaddu doonayso unbay noqonaysaa. Haddii las yidhaahdo sharciga gacanta ku qaata oo xeerkii xisbiga Kulmiye iyo nidaamkii jiray laga boodo, annaguna sharciga gacantaanu ku qaadanaynaa. Halkii ku dhammaatana waynu arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.